Waad mahadsantahay marka hore martiqaadka ugu martiqaaday Dalsan TV oo runtii ahaa TV soo bandhiga aragtiyada kala duwan ee Soomaaliya ee ka jirta haddan la joogo. Waan inagu hambalyaynaya midaas. Shirka la rabay maanta in uu ka furmo Garoowe oo furmi waayey, waxaa sabab u ahaa ismariwaagii ka horreeyay shirka. Dhuusamareeb baa la iskugu tegey, waxna waa laga soo saari waayey. Garowa haddana lagu xujisiinayaa oo waxaa weeyaan madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo aada moodo in uusan aqoonsanaynba maamul goboleedka awoodda ay leeyihiin dastuuriyan oo ah inaan lala tashanin. Marka inuu yidhaahdo haddana shir baa lagu qabanayaa Garowe oo aan lala tashanin, arrintaas waa sababta horta ugu weyn ee keentay in ma garanaysaa uusan shirkaa qabsoomin. Maxaa yeele shir hadduu shir qabsoomayo waa inuu ka horeeyo gogoldhig, waa inuu ka horeeyo niyad wanaag, waa inuu ka horeeyo in la wada hadlo, waa inuu ka horeeyo in la is aqoonsado, waa in uu madaxweynuhu qiro inuu yahay madaxweynihii qaranka oo federaalka si guud, oo uusan asaga ku amar taaglayn wuxuu doono, laakiin xuquuqda uu leeyahayna uu ilaashado, midda ay madaxda maamul goboleedku ay leeyihiinna uu welibana uu ilaaliyo, ayadoo weliba hadda xalka iyo arrinta hadda taagan ay tahay arrin siyaasadeed oo ah doorasho, oo welibana madaxweyne waqtigiisa uu ka dhammaaday, oo welibana doorasho aan la qabanin, khilaafaadkuna ay sii ballaadheen. Arrimahaas markii la fiiriyo waxaa weeyaan waa midda keenaysa in runtii lasii kala fogaaday oo u muuqatay marka inuu madaxweynuhu amar bixinayo. Shirka waxaa lagu qabanayaa Garowe, shirka waxaa lagu qabanayaa meel hebel, halkaasaa lagu qabanaya, waa la isu imanayaa. Dee wax dad aad xukunto oo adigu aad magacowday shirku ma imanayaan. Waxaa imanaya dad la doortay oo shacabkooda ay doorteen oo dastuur lagu doortay oo mandate leh oo taladooda in la dhegeysto mudan, oo waxaa weeyaan albaabadooda ay furan yihiin weeye. Ee ma aha dad ma garanaysaa sida gobolka Banaadir oo kale aad magacowday ma aha.
Laakiin falanqeeya, haddii aan kaa dhex galo, madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, soo ma lahan awoodda ah inuu meel dooran karo?
Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, inkastoo waqtigiisa u dhammaaday, laakiin dalka in uu daadihiyo arrimaheeda dibadda, in uu dalka matalo, in asaga yahay qofkii la doortay dowladnimada Soomaaliya hadda 4-tii sana lasoo dhaafay daadihinaya inuu yahay, in uu dhammaan shacabka Soomaaliyeed magacooda uu ku hadlayo, dastuurka inuu ilaaliyo kumeel gaadhka lagu doortay, ciddiida ma jirto. Laakiin waxaa la isku haya midaas maaha. Waxaa la isku haya waa arrin siyaasadeed oo la xidhiidha doorashada, oo la xidhiidha masiirkii dalka, oo la xidhiidha in is-ogolaansho la abuuro, oo la xidhiidha in dimuqraadiyaddii 2017-kii usha loogu dhiibay madaxweynaha hadda waqtigiisa dhammaaday, beesha caalamkan ay u riyaaqday, dadkuna ay wax badan ku ilaaween, rajaduna cirka ay gaadhay. Halkii ayaa la rabaa inuu dadka gaarsiiyo oo asagana sidoo kale uu noqdo qof noocaas oo kale uu noqdo qof nabadoona siduu ballan qaaday. Laakiin amar taaglayn, qofkii diidana waxaa weeyaan waan xidhi ama telefoonkan ka dansan, amarkeegaa soconaya. Dhaqankii waxaa weeyaan laga soo gudbay weeye ee dalkan ay dadkan ka soo kabteen oo ay soo ilaaween, dib markii lagu celiyo ma aha wax lasoo dhawaanaya. Waana midda keenaysa runtii in hadda ay dadku cabsi badan ay abuuraan oo la yidhaahdo madaxweynuhu iyo welibana xataa madaxda federaalka aanan ka reebeynin inay waddo ay ku socdaan meeshay ku dhammaanaysa aan la gelinaynin oo mugdi ah, oo horseedi karta dib u dhac, horseedi karta qaalaaso, horseedi karta gacan ka hadal, horseedi karta wixii lasoo maanta la keenay meesha la joogo inay dib ay u barto ay keeni karta. Laakiin waxaan filayaa in hadda madaxda mucaaradka markaad fiiriso iyo si guud shacabka Soomaaliyeed inaynan diyaar u ahayn inay burburiyaan arrintaas, laakiin ay tahay in isu tanaasulo madaxweynuhu, inuu tanaasulo federaalka Soomaaliya hadda waqtigiisu ka dhamaaday, inuu tanaasulo, banaanka la iskugu yimaado, doorashadana la qabto, heshiis siyaasadeedna la gaaro oo doorashada lagu qabto. Inta loo baahan waa intaas waay.
Laakiin madaxweynuhu waxa uu weli ku howlan yahay sidii xal doorasho loo gaari lahaa. Shirkii Dhuusamareeb kadib waa tii uu iclaamiyey shirka Garowe. Marka soo uma muuqato madaxweynuhu inuu xalka naftirkiisa uu dhinac ka raadiyo?
Madaxweynuhu xal ma raadinayo. Madaxweynuhu waxa uu raadinayo waa waqti kororsi, waa waqti dhumis, waa maxaa iga galay, mucaarad isma haystaan, yani aniga wax kasta haddiina doorashadu sidii anu aan rabin haddiina u dhacaynin, wax ma garanaysaa soconaya ma jirto. Madaxweynuhu aaminsan yahay, madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay xataa inuusan ku jirin wax la yihahdo kumeel gaar hadda waqtigan la joogo.
Inuusan kumeel ka jirin, wax kaas sidii loogu talagalay uu yahay, hawsha ay caadi u socoto uu aaminsan yahay, laakiin waa waaqic aan jirin wey. Waaqic jirin marka wuxuu yahay loo baahan yahay in laga soo dego buurta la saaran yahay, oo waxaa weeyaan halkan bannaanka la iskugu yimaado. Waqtiga waa kaa dhammaaday, sabab aad kusii joogto oo sharci ahaana ma jirto, cidna kuguma soo ordayso, kuguma soo faranduleynayso. Dastuurkaas aan ku dhaqno. Horta waxaa jira waxa la yihahdo warqado iyo kaarar. Kaar waa la xodaa, waa kaar siyaasadeed waay. Warqadaha sidoo kale waa waxaa weeyaan waa la isticmaalaa warqadaha siyaasadda, laakiin warqaduhu mar bay gubtaan, kaarkuna mar buusan mar dambe aad xukun karin. May fahantayaa? Madaxweynaha waxay istuseen in ay awraaq badan ay diyaarsadeen oo maamul goboleedyada fara badan ay gacanta ku dhigeen, sida Galmudug, sida Hirshabeelle, sida South West, gobolka Banaadir, laakiin warqadihii noocaasa oo dhan way gubteen. Yaa gubay? Madaxweynaha iska gubay. Waxaa ku soo kaar inaad gaarka xoqoto oo aad isticmaasho, halow halow aad dhahdo oo kaa dhammaado, asagana lama heli karo ayaa ku xigta. Madaxweynaha hadda waqtigan la joogo, xataa dadka madaxweynaha ku xiran hadda tusaale ahaan oo dhan waxaa la yidhahdaa, haddaan magacaabo raalliga ahaada, Fahad Yaasiin oo kale, waxaa weeyaan waa zaciimka dowladda raggooda ugu muhiimsan waaye. Farmaajo ma noqon doono kaar uu xoqday mar labaad. Kaarka waa gubtay, warqadaha way gubteen, waxaana keenaysa madax adayga madaxweynaha iyo dadka ku hareereysan ee aan runta u sheegaynin. Si sharaf leh oo karaamo leh ayaa doorasho loo qabtay oo madaxweyne ugu guuleystay 2017-kii, oo loogu mashxaraday, oo Soomaaliya oo dhan ay soo baxeen, oo la garab istaagay. Maanta in la kala fogaado oo la kala waxeeyo, xataa madaxweynaha lagu eedeeyo wuxuu waxaa weeyaan wuxuu kasban layahay beeshiisii, oo Puntland uusan tegi karin, oo uusan Jubbaland uusan tegi karin, oo Kismaayo uusan tegi karin, oo Garow uusan tegi karin. Waxaa weeyaan waxay caddaynaysaa dhaqanka siyaasadeed ee soo kordhay ee ku salaysan falsafada ah waa in la kala adkaado, waa in awoodda isu maquuniyo. Soomaalida waxaa xukumi kara dad awood ku maquuniyo oo laaya oo xira oo afka ka qabta, taana waxba kama jiro. Soomaalida waxaa xukumi kara qofkii dastuurkeeda ilaashada, qofkii dastuurka ku xukuma oo dastuurkeeda ilaaliya ayaa xukumi kara. Haddii kale soo ma aha, waxa weeyaan waa lagu kala cararaya meesha, waa lagu kala tegaya. Soomaaliduna way yaqaanaan sida wax loo burburiyo, laakiin way ku adagtahay inay wax dhisan. Madaxweynaha marka waxaa lagu wareejiyey waddan dhisan, maamul dhisan, dastuur dhisan, system dhisan baa lagu magaranaysaa ayaa lagu wareejiyey, laguna faraxsanaa, lasoona dhoweeyey. Waa inuu shucuurkii ilaaliyo, waa inuu dareenkii ilaaliyo, waa inuu dastuurkii ilaaliyo, waa inuu noqdo aabbaha dastuurka ilaaliya ee ugu sareeya inuu noqdo, iskuguna yeedho madaxda qaranka asaga uu hogaaminayo ee hadda waqtiga ka dhammaaday, maamul goboleedka iskugu yeero, Xamar la iskugu yimaado, la shiro, deg deg loo go'aamiyo doorasho in la qabto. Xalku noocaas waay.
Si fiican, waaya, aad baan ku fahmay. Baydhabo waxaa ka furmay maanta shir la xiriira wakiilada maamul goboleedyada iyo dowladdu, guddiyadii la kala diray. Shirkaas siduu kula muuqda?
Shirka waa shir oo shimbiro ii heesa wey, waxbana kama soo baxayo, waqti kororsa weeye, waqti dhumis waaye. Waayo shirkii 15-kii Garowe maanta inuu shir ka dhacu ahaa kama dhicin. Sababta waxaa sababta keenayna waxaa mas-uul ka ahaa madaxweynaha qaranka oo yeesay Puntland oo aan la tashin Saciid Cabdulaahi Deni oo ah waxa weeyaan saaxiibkii ah. Yaa ka hor istaagay inuu la hadlo? There's no waxay ku faanayaan inay Puntland, shacabka Puntland inay ma garanaysaa soo dhaweeyeen, wayna soo dhaweeyeen. Maxaa diiday marka inaad wici weydo, inaad ka dhaadhicin weydo, inaad la hadli weydo, inaad ma garanaysaa aad quunsato ood yeesto? Taasaa keen. Marka waxaa weeyaan qofku hadduu awoodi waayo, hadduu garan waayo awooddiisa, hadduu qofku uu garan waayo, meecodoo kusoo dhacaa. Waxa ku ilaalinaya waa AMISOM, waxa farta ku tagaya waa beesha caalamka. Waxa maanta laa iyo laa iyo noo nooda ku haysa beesha caalamka weeye. Ilka aad beesha caalamka ku goysa ma lihid, ood ku caydhisa ma lihid, waxa isku difaacda ma lihid. Madaxtooyada waxa ku ilaalinaya waa AMISOM waaye. Waxa lagaa ilaalinaya ee lagaa celinaya walaalaha waaye. Das marka waxaa weeyaan xal ma jira. Marka xalku waxaa weeyaan marka in ay dadku miyir ay miyirsadaan oo waxaa weeyaan banaanka la iskugu yimaado oo la is aqbalo oo la isqaato ayaa muhima, la is aqbalo, la ishor fadhiisto. Xalku waa midaas waay.
Musharaxiinta ee mucaaradka ee ku sugan badidood magaalada Muqdisho, maxaa door ah oo ayaga looga baahan yahay si doorasho loo wada dhan yahay loo gaaro?
Musharaxiinta mucaaradka ahaa ee hadda Xamar jooga, welibana badankooda yihiin siyaasiyiin la yaqaano, runtii media ay ka hadlaan, shirarna way qabtaan. Wixii dastuurka u ogol yahay Inay isticmaalaan xaq bay u leeyihiin, laakiin aniga ma qabo sideeda bannaanba dalkan in karaas la geliyo, in xabad la geliyo, in la isku dhaco ma qabo. Waa in ay mucaaradkuna dastuurka ilaaliyaan oo mudaaharaadkooda si nabadgelyaha ay ku qabsadaan, xukuumadda hadda jirtana inay danteeda iyo shaqada shacabka ay u haysa ay ka shaqayso oo aan isku dhac uusa imanin. Horta xalku noocaas waaye. Shalayto 2016-kii dib aan kuu celiyo, mudaaharaadka intii Hotel Jazeera laga soo qaado ayaa waxaa la iman jiray Daljirka Daahsoon, cidna ma hor istaagi jirin, caadi bay ahayd. Ma fahantay? Farmaajo iyo tiimkiisu kamid bay ahaayeen, wax iska cad bay ahayd. Tii baa hadda taasoo kale maanta inay dhacdo wax diidaya ma ay jirto. Marka waxaa weeyaan arrinta, laakiin ii muuqata waxay tahay arrintan aad in loo kala fogaaday, tiimka inay isu arkaan in hadday doorashadu sidii ay iyagu ugu talagaleen ay u dhici weydo inay soo noqonaynin. Ma garatay? Saa darteed waa in dadka la maaweliyo, waa in doorashadu hadda macnaha guddiga doorashada hadda jirta oo isku khilaafsan yahay inay shaqada ay wadaan bay rabaan. Waxay rabaan maamul goboleedkan saddexdaa inay ayagu ay gacanta ku hoosiyaan bay rabaan, laakiin waxyaabahaas oo dhan waa isbedelay, waaqiciyan buu isu bedelay. Laanna maxaa yeelay guddigan waa lagu muransan yahay, guddi shaqadii sii wadi kara maaha. Xukuumaddan mandatekeeda waa ka dhamaaday, ilkihii waa wax ku qoninta ma leh. Xabad iyo awood military baanu ku muquuninana wax soconaya ma ah. Waxaa weeyaan cid xabad iska ma jirto.
Laakiin taa weliba ma hayno warbaahin ahaan in dowladdu ay si awooda ay rabto inay waddanka ku haysato.
Xalku marka May, waan haynaa. Waxaan hayn, waxaa caddaynaan kuu sheegayaa dhaqanka dowladda marka dib hadda loo fiiriyo, xukuumadda dib loo fiiriyo, 2018-kii kasoo bilow Baydhaba maxaa ka dhacay? Dad baa la laayay, shacab. Galmudug 2020-kii bilowgeedii dad baa lagu laayay. Qaabkii lagu bedelay Hirshabeelle qaab awood ahayd. Haddaba Beledweyne maxaa ka jira? Jubbaland qaabka loo galay waxaa ciidamo commandos Ethiopia loo adeegsaday, xabad bay ahayd. Qaabkii Mukhtaar Roobow loo soo qabay xabad bay ahayd. Qaabkii waxaa weeyaan Cabdiraxmaan Shakuur loo waray xabad bay ahayd. Waxay aaminsan yihiin qolada dalka hadda xukumaysa, tiimka dalka xukum, waxay aaminsan yihiin awood military dadka in loo adeegsado, lama qooniyo, in la abuuro dowlad laga cabsado sida Al-Shabaab oo kale. Taa marka dowladda maaha. Dowladda laga cabsanaya waa inay tahay dowladda laga cabsanaya dastuurkeeda, waa inuu madaxweynuhu ilaaliyo dastuurka, markaas laga cabsanaya. Laakiin dowlad xabad haddaad hadasho, waxaa weeyaan xabad, haddaad hadasho waan ku xidhi, haddaad hadasho waan ku dili, macnaha Soomaalida waa loo cagjuglayaa. No, taa ma soconayso.
Waayahay, ugu dambeyntii xalku muxuu yahay?
Xalku aad buu fudud yahay. Xalku waxaa weeyaan waa in aanan loo hanqaltaagin labada dhinacba beesha caalamka. Xalku xalna ma yaallo. Xalku wuxuu yaalaa Villa Soomaaliya. Xalku wuxuu yaalaa maamul goboleeda uu dhex yaala madaxtooyadooda. Xalku wuxuu dhex yaalaa murashaxiinta 14-ka ee hadda joogta iyo mucaarad kaleba ayuu xalku yaalaa, inay isu yimaadaan oo la fadhiisto oo shirkaa la qabto, wixii ka soo baxana waxaa weeyaan doorashada degdeg loo qabto. Xalku halkaas ku jira.
Waa inaad hubisaa halka aad ku nasanayso inay ku habboon tahay naftaada. Ansa Home waa halka aad ka helayso agab heer sare ah, waxayna kuu haysaa sadka fadhiga Smart, waa fadhi raaxo dhammaystiran. Fadhiga Dorian waxa uu ka samaysan yahay dun jilicsan iyo mid liinan ah oo aad isku beddelan karto. Fadhiga Vienna, nashqadiisa cajiibkii, taabashadiisa jilicsan. Sariirta Astoria waxay la jaan qaadaysaa dooqa shakhsiga. Jiifka Ornaldo oo si cajiiba loogu nashqadeeyey alwaax qolkaaga siinaya muuqaal qurux badan. Sariirta Simena waxay micno iyo muunad ku kordhinaysaa qolkaaga jiifka. Kama marna halkaasi fadhiga qadada oo qayb ka qaadanaya bilicda gurigaaga. Ansa Home, ugu hagaag guri habaysan oo kugu habboon.